Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa soo saartay xaraash naado guri cabirkiisu dhan yahay 72 lagu dhufta 24 mitir, kuna yaala degmada Ibraahim Koodbuur. Haddaba nuqul ka mida waraaqda xaraashka soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u qorna sidan: Ujeedda naado xaraash guriga cabirkiisu dhan yahay 72 lagu dhufta 24 mitir, kuna yaala degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Lixla, qaybta B, lehna guriga noo lambarkiisu yahay 54/96. Maxkamadda gobolka Maroodijeex markay aragtay galdacwadeedka fulinta ee sumadiisa iyo sidoo kale dhinacyadiisuba sare ku xusan yihiin, markay aragtay arjiga codsiga fulinta ee ay qaranada loo fuliyuhu maxkamadda usoo gudbiyeen, maxkamaddana soo gala bishii 9 12-keedii 2023, markay maxkamaddu aragtay arjiga codsiga xaraashka ay maxkamadda usoo gudbiyeen wakiilka loo fuliyaha, kuna taariikhaysan bishii toddobaad 6-deedii 2025, maxkamaddana kaga codsanay in la xaraasho guriga cabirkiisu yahay 72 lagu dhufta 24 mitir, gurigaas oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur, si waafaqsan qodobka 636 ee xeerka habka madaniga. Markay maxkamaddu aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan dartood iyo qodobka 383, 398, 401 xeerka habka madaniga, maxkamaddu waxay soo saartay xaraashka hoos ku xusan. Maxkamadda gobolka Maroodijeex: kow, waxay maxkamaddu xaraashkan gurigan cabirkiisu yahay 72 lagu dhuftay 24, kuna yaala degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Lixla, qaybta B, jihooyinkuna kala yihiin waqooyi bari waddo iyo Koonfur galbeed dhisme. Laba, maxkamaddu waxay u magacowday xaraashka kaaliyaha sare ee maxkamadda gobolka Maroodijeex. Saddex, naadada xaraashkan maxkamaddu waxay u cuskatay qodobka 398, 401 xeerka habka madaniga. Afar, muddada xaraash ku soconayo waa muddo 30 casho oo ka bilaabmaysa maanta laga baahiyo warkani warbaahinta iyo sidoo kale joornaalada. Afar, muddada xaraashka soconaya waa muddo 30 casho oo ka bilaabmaysa maanta laga baahiyo warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale idaacadaha. Haddaba cid kasta oo danaynaysa naadada xaraashkan waxay kala soo xiriiri karaan xafiiska kaaliyaha sare ee maxkamadda gobolka Maroodijeex, Hargeysa, iyo kala soo xiriir lambarada halkan ka muuqda. Warqadaasi waxaa ku saxeexnaa Cabdisalaan Sheekh Xasan Axmed oo ah garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.